Waxa caam nagu ahoo Somaliland o dhan ku caama ase muddo reer Awdal inay aada ugu socon yihiin danta guud, aad ugu xun yihiin. Aad baan u maqashay anta gobolka ka soo jeedo inay danta guud gobolka ugu, marka Somaliland laisku geeyo, gobolka ugu xun, ugu liita inay nahay xagga danta guud. Waxaan ay naga dhexeeya leenahay inaan qiimo gelin oo nin walba dantiisa yar uu ka fikirayo. Taa in lagu waantoomaa loo baahan yahay, danta guud aad loo qiimeeyo, la qadariyo. Laga bilaabo annagoo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurbo joog, ganacsato, cid kasta oo wuxuun gacanta ku haysaay, kama darayso inuu qofku xitaa 1000 shilin iyo 2000 ku daro, kama darayso. Wixii wax badan oo laisku geegeeyey baana yaa wax noqda.
Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ayaa saaka waxay kormeer indhaindhayna ku soo sameeyeen, iyagoo ay wehelinayaan maamulka gobolka kan degmada Boorama, xayndaabka dayrka Jaamacadda Camuud oo dhismihiisu muddooyinkii ugu dambeeyeyba socday. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay maayirka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Farxad weyn bay noo tahay in saaka idinku qaabillo halkan jaamacadda, gaar ahaan mudane madaxweyne, waxaad indhahaaga ku aragtay dhismo ay iska kaashadeen, dayr ah oo iska kaashadeen ardayda jaamacadda dhigata iyo shaqaalaha jaamacaddu. Ilaa hadda dhismahaas waxaa la dhisay oo la gaadhay 2 kilomitir. Dhismuhuna wuxuu noqon doonaa 6 kilomitir iyo badh haddii Ilaahay idmo, ama 6 kilomitir iyo 400 mitir ayuu noqon doonaa. Inaad nala aragtaan baanu idinka codsanaynaa. Wixii aad meesha wixii la qabtay qayladhaanna aad nala dirtaan baanu aad idinka codsanaynaa. Farxad weyn bayna noo tahay. Xagga gobolka aad bay noola shaqeeyeen guddoomiyaha gobolka ama badhasaabka iyo xagga ciidanka Araweelo, taliyaha saldhigga bariga Cumar ama Cumar Taangi ninka la yidhaahdo, meeyarka, dhammaantood gacan weyn bay ka geysteen xagga amniga iyo wixii wax weeyaan had iyo habeen sidaasay noo garab taagan yihiin. Iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo aragnay wixii ay qabteen ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddu, taasi oo ah dayrkii jaamacadda oo meel wanaagsan maraya. Inta dhimanna dee cidday sugaysaa waxa weeyaan waa bulshada reer Somaliland, inta dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddaba. Waxaa sharaf noo ah in wax kastoo bilaabmaaba uu dhammaanayo, taasina ay astaan u tahay wixii bilaabmay inaynu insha Allah arki doonno isagoo dhammaaday. Annaguna de waxa diyaar u nahay wax kasta oo waajibkayaga ah, hadday noqoto inaan ka qayb qaadanno amniga iyo sidii dee mustaqbalka ummaddani. Waa meeshan waxa weeyaan waa jaamacaddii Camuudeed, waana mustaqbalkii ummadda. Dayrkaasina uu dhammaanayaa. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hooba sidii dayrkaasi u dhammaan lahaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Madaxweyne, waad aragtaa hawsha halkay marayso. Waxaase laakiin carqalad nagu yaraa waanu u digaynaa dad bannaanadaa beerahoodu yihiin baa buurii sheeganaya. Dhibaatadaasaa iminka aad mooddaa inay gobolka kusoo yar xoogaysanayso. Waxaanuse laakiin ka gelaynaa dagaal. Arrin waxaan waa hanti ummadeed, qofna male, shaksina male. Hanti ummadeed qofka farafareeya ku soo duulaanaa dee waajibkiisaa la marinayaa, go'aankiisuna waa xabsi uun. Nin kastoona waxaan leenahay inu uga degaynaa aanu ku soo lugayn iyo inaan isku xiiqin. Dhulkaasi waa dhul dowladeed, hanti ummadeed baa halkaa gashay. Ciddii farafaraysana dee dowladda iyagunbaa loo kala baxayaa. Shicibaa isqabsanayaan ma jiro, jaamacad ay wada hadlayaanna ma jirto. Way ku mahadsan yihiin ardayda iyo shaqaalaha jaamacaddu hawshay qabteen. Insha Allah inta dhimanna gobol ahaan, degmo ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaabaanoo ku filan baan leeyahay. Ardayda Camuud ka baxdayba ciidda ka badanoo contributionkooda haddii loola tago iyagaaba soo dhammaystiraya lixda 4ta kilomitir iyo barka hadhee. Iyana insha Allah waynu ku dadaalaynaa. Idina miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Yaanay jibinin afar isa soo kaxaysto maalin deyr naga dumiyey. Wax ka adag baynu ka soo gudubno, lasoo maray, waxba maaha, intaana waynu ku gudbaynaa.
Laakiinse Jaamacadda Camuud waa muqadas. Dadka moog tahay hungureynayow ka leexda. Waxaanan ku xumaannay qof baa dembigii u weynaa galaya.
80 baa soo dabayaacaya, galabtaa la sii daynaya, kii kalena waa encourage uu ku dhaqaaqaya. Haddii moogtahay sidaasi ay magaalada ka jirtay, Jaamacadda Camuud cidda soo hunguraysa waa in laga qabta, moogtahay, tallaabo sharciga waafaqsan. Waayo, haddii maanta kii galay beridii suuqa uu dhex socdo, ka kalena uu ku soo moogtahay dhiiranaya, ha laga joojiyo. Jaamacaddani waxa weeye jaamacadda mustaqbalka carruuraha dambe. Waa jaamacad moogtahay da la rabo, waa jaamacad inta deyrku yaa xitaa ka weynaan doonta mustaqbalka. Waa dadkuna u kordhaya, dhaqaaluhu kordhaya, ummad dadkii baadiyahana waa ka moogtahay iminka noqday magaalooyinka yimid. Marka waxa weeye jaamacaddani waxay noqon tahay jaamacad weyn oo ay leeyihiin cid alla ciddii moogta cilmi u baahatay. Jaamacad maaha reer Awdaloo keliya hataa, waa jaamacad moogtahay Somaliland ku leedahay, ciddii kale uu moogtahay u baahana ay leedahay. Marka waxa weeye daryeelkeeda waa wax ummadeed weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana bulshada reer Boorama fariin u diray ayaa waxa uu tilmaamay.
Farxad iyo sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan imaado oo aan indhaha ku soo arko mashruucan weyn ee dhexalgalka ah ee ka socda Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud, saa la sheegay, waa jaamacad qaranka Somaliland leeyahay. Ilaahay baase ka dhigay inay gobolka Awdal ku taallo, gaar ahaan degmada Buure inay ku taallo. Waa jaamacad ku taasuntan labadii hooy ee ugu horreeyey ee cilmiga dadka reer Somaliland ay ku barteen, Camuud iyo Sheekh. Iyadaa kata koowaad ahayd. Sheekhna waxay ahaa iskuulkii labaad buu ahaa. Meesha caynka ku suntanayd Ilahay wuxuu qadaray inaynu ka dhigno jaamacad ka dhigno 1997-kii, halkaasoo burburkii dhacay la ogaa in lagu hindiso jaamacad lagu hindiso. Wax kasta oo la bilaabay cusubnaa wuxuu leeyahay caqabadihiisa iyo faham la'aantiisa. Ummad dhanba, ummadda reer Awdal waxay isku hayeen, ma noqon karto jaamacad, ma jaamacad baa la samayn karaa? De wax kastoo waxay raggii jaamacadaha, jaamacaddii ummadda ee qiimaha lahayd ee weyneeda Soomaaliya aynu ka mid ahaan jirnay, dee rag ka soo baxay ama soo arkay meeshan yare halkan dugsiya yare sare Camuud bay jaamacad noqon, cidna uma fikireen. Alxamdulilah, waa lagu dhiiriday, waxaa shaqeeyey oo xoog batay ra'yigii odhanayay jaamacad waa la dhis karaa, waa laga dhabayn karaa. Waxay noqotay markaa taariikh ahaan jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland iyo ummad Soomaalida dhanba ay yeelato ayay noqotay. Waxaa dee aasaaska iyo salka u dhigay odayaasheenii qiimaha badnaa ee Somalilandna salka u dhigay dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii, raggii dee salka u dhigay baa tanna salka u dhigay. Annagu waxaan ahay intii garab joogjoogaysa, anka Cabdiraxmaan ahaan intii garab joogjoogaysaan ahaynoo dee nin waxaan ahaa dhismaha iyo qandaraasyada qaadan jiro. Waxaan ahaa ninka dayactira baan ahaa. Marka anugu dayactirka shaqada ka bilaabay, muddo badanna la shaqaynaya halkan aan jaamacadda la shaqaynaya runtii. Marka waxaan aad iyo aad markaan xasuustaba ama markaan arkay jaamacadda sida daadka looga soo baxayaba, aad baan u farxaa, nafteeda u farxdayo. Wixii haddaan aan ka mid ahaa aasaaskiisa iyo maarata dib u dhiska la soo bilaabay oo maanta dee guulaystay oo Soomaali dhan kusoo yeeratay markaan arko, waxaan habeenka aad baan u seexdaa markaan daawado qalinjibinta ka dhacda iyo quruxda ka dhacda. Habeenka aad baan u seexdaa. Maanta iyo halkaan aan joogno iyo waqtigaan aan joogno, waxaanu joognaa in jaamacaddii la gartay in dhowr labaatan sano kadib in xaydaan loo sameeyo, oo dee maadaama ummaddu korayso, maadaama dadkii Ilaahay dhul ku fidmeeyey, maadaama dadkii dantii guud maarata laga kerlayo ay ku sii siqayaan oo aqalkii raba inuu ka dhisto daaqadii iskuulka iyo daaqadii dhakhtarka iyo meel kastoo dan guudaba, dadkii waxay noqotay in la garto. Waxaa la gartay in la hungureeyo. Markii la ogaaday, la arkay in la hungureynayo, waxa caam nagu ahoo Somaliland dhan ku caama Ase muddo reer Awdal inay aada ugu socon yihiin danta guud, aad ugu xun yihiin. Aad baan u maqashay anta gobolka ka soo jeedo inay danta guud gobolka ugu, marka Somaliland la isku geeyo, gobolka ugu xun, ugu liita inaan nahay xagga danta guud. Waxaan ay naga dhexeeya leenahay inaan qiimo gelin oo nin walba dantiisa yar uu ka fikirayo. Taa in lagu waantoomaa loo baahan yahay, danta guud aad loo qiimeeyo, la qadariyo. Marka waxaa gartay jaamacaddii garatay in loo xidho xaydaam loo sameeyo meesha haddii lagu badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay waan baariganaa horta. Marka waxaan aad u baariganaa amaan hambalyaynaynaa maaragtay maamulka jaamacadda iyo ardaydooda iskaashaday ee bilaabay in iyagu intii koowaad saddex meelood meel inay iyagu shafka u dhigeen, dabeedna ay maanta aan arkayna dhismihiio meel wanaagsan baraya intiisa ay dhameey iyagu intooda dhameeyeen. Saa darteed iyaga waan hambalyayna, waan u duceynaa runtiina. Waxaan leeyahay haddaba shacabkii kale reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, dibadii gudaha meesha joogaba, in waxaan rabnaa intaa hadhay, labadaa meelood hadhay, tuuseer ka hadhay saddex meelood, laba meeloodba hadhay, 4500 oo mitir ama masuu yaqaano 6 4 kilomitir iyo barka hadhay, in aynu dhammaystirno oo loo diyaargaroobo, cid walba oo xil iska saarto siday ay qaadhaanka uga qayb qaadan lahayeen oo qaadhaanka u bixin lahayeen, laga bilaabo annagoo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurbo joog, ganacsato, cid kasta oo wuxuun gacanta ku haysaay. Kama darayso inuu qofku xitaa 1000 shilin iyo 2000 ku daro, kama darayso. Wixii wax badanoo laisku geegeeyey baana yaa wax noqda. Waxaan qofka aan isaga dhib ku hayn oo ayaa marka uu isku tego dad badan isku geeyaan dee buuro noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay war qoodha iyo xeedaab jabteen. Maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jiran ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.